Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka galdacwadeed ee xafiiska xeerlaalintu uu soo gudbiyey maxkamadda, kaasoo uu eedeysano ka yahay ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Geedi Cabdi oo 44 jir ah, ina Cabdiyo Yuusuf Cabdille, ka tirsan Al-Shabaab, ku biiray Al-Shabaab 2008-dii, ka baxay haddana dib ugu laabtay isla 2018-kii qiyaastii meelahaas, ee u qaabilsanaa ururinta dakhliga iyo maaliyadda deegaanka Wayaanta. Lagu qabtay dagaal ka dhacay tuulada Yoontay aageeda, ku eedeysan inuu yahay baaqi. Baaqiga waxaa la yidhaahdaa waa qofka ummaddiisa kayaanka ay taqaano, ummadda islaamkii kayaanka ay taqaano ka dhexbaxa oo dagaal ku soo qaada. Sidoo kale muxaarib ah. Muxaarabadan waxa weeye iyaduna sidoo kale waa koox hubaysan oo nidaamsan oo la dagaalamaysa nidaamka dawliga ummaddu ay leedahay, iyadoo markaa isticmaalaysa shubuhaad iyo waxyaabo tafsiir ah oo malaawaala oo iyadu iska dhaadhicisay. Isagoo la dagaalamayay dowladda iyo kayaanka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ku eedeysan yahay aayadda qur-aanka ah ee Ilahi subxana wa tacaala uu ku leeyahy: "Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada." Laga yaabe inuusan markaa muxaarabat ullahi warasuulihi waa gaar, lakin wayascawna fi lardi fasaadan bay Shabaab toos ugu sifaysan yihiin. Ma jirto meel ay gacanta ku hayaan oo haba yaraate ee laga dhiso xataa barkad biyaha laga cabo, meel dawo lagu siiyo dadka masaakiinta ah. Waxay burburiyaan iyo waxay qarxiyaan iyo waxay gubaan ayaa caqiido u ah. Manhajkooduna wuxuu ka bilowdaa dil, wuxuuna ku dhammaadaa dil. Manhaj diin sheegta oo noocaa ku salaysanina ma jiro. Sidoo kale xeerka ciqaabta 213, 221, 214, 221, 222 iyo 164 oo ah inuu yahay shaksi bulshada khatar ku ah. Qodobada 213 iyo 221 waxay ka hadlayaan ururada hubaysan ama kacdoonnada hubaysan ee raba inay minjaxaabiyaan kayaanka dawliga ah ee ummaddu ay isla taqaano. Kayaankaas dawliga ah cidda minjaxaabinaysa ayaa qodobadaasi ay ka hadlayaan. Qodobadaasi waxay sheegayaan qof kasta oo ku kaca inuu isku dayo minjaxaabin dowladda, qaranka ummadda iyo kayaanka dowladeeda dadka u dhisan, waxa uu yeelanayaa ciqaab, gaar ahaan marka ay dagaalku uu dhaco dadna uu ku dhinto, waxuu mutaysanayaa xabsi daa'in ama ugu dambayn dil in lagu xukumo. Shareecada islaamkuna waxay qabtaa qofku hadduu ummadda qorya u qaato in iyadana sidoo kale ummadda fasaadkiisa laga qabtaa. Eedaha noocaas ayuu ku eedeysan yahay Aadan. Waxaan rabnaa Aadan inuu soo istaago oo su-aalahan weydiinayno uu ka jawaabo, mid mid uga jawaabo. Halkaa istaagno. Waan ka tirsanaa ururkaas, maana ka tirsanayn, dood baan ka qabaa.
May, waan ka tirsanaa.
Waad ka tirsanaa. Ayib, waxaa lagu soo qabtay adoo dagaalamaya oo hubaysan. Eedaas ma gashay, ma gelin, dood baan ka qabaa.
Maana dagaalamaynin, annagoo wadda marayna baa dhexda inta noola galay ciidamada dowladda goboleedka Jubbaland bay gacanta inooga hormareen. Dagaalna weyn hadda meesha ka dhacayna mayna jirin. Cid annaga hadda xagga annaga mooyaane xagga Jubbaland wax khasaaro gaaray mayna jirin, laakiin xagga annaga waxaa ka dhintay nin, labana way ku dhaawacantay oo aniga aan ka mid ah. Anigana dowladda goboleedka Jubbaland baa soo qabatay.
Ilaa haddana aan gacanteeda ku jiraa, laakiin wax khasaare ah oo hadda Jubbaland gaadhay oo aan hadda aan leeyahay khasaaradaas isaas waay ma ah.
Ma hubaysnaydeen oo haddii lacala aad dowladda aragtaan mala dagaalami lahaydeen mise lama dagaalami?
Maya.
Cid hubaysnayn?
Maya, anu ma aan hubaysnayn, laakiin ragga kooxda way hubaysnaayeen.
Kooxda inaad soo Waad hubaysnaydeen.
Laakiin dagaal iyo qorshahan anaga dagaal uma socono oo qorshe hadda dagaal ah oo istaraatiiji ah uma aanan soconin. Isla xilli waqtigaas aan hadda gacanta lagu soo dhigay.
Maxaad ka aaminsantahay Shabaab?
2018-kii aan dib ugu laabtay, muddo taqriiban 2 sano ah baan la shaqaynaya iyadana. 2 sano kadib waa taa falka hadda u dhacay. Falka siduu ninku adigu uu sheegay, xeer ilaaliyuhu intaan u sheegay, waxbaa ku daris baa jirta. Anigu ma inkirsani, ma ihi, malihi nin macnaha shabaaba ma ihi, malihi laamiga Yoontoy iyo agaasna ma imaan malihi. Cid hadda aniga hadda aan wax u geystay oo Soomaali oo hadda ka hore iyo hadda kadibna aan hadda kadib Allah aclam waqtigeyga inuu tagi doono in kale ma baqane, hadda ka hore aan wax u geystay lama arko. Faldambiyeed kalena galin, guruub weerar iyo guruub joogto culus hadda ninkan siduu u sheegay aanan ka mid noqonin. Siduu ninkan uu sheegay iyo adigu qudhaada a sheegtay, amniyaadkan la sheegaya aanan aqoon u lahayn. Nin iska xoololey oo duurjoog waxaan ahaa hantidiisa ku ilaalsanaya nimankaan zakada ay ka qaadanayaan ay ku dhex nool. Kadibna waa igu adkaatay xaaladdii. Markay adkaatay oo ciidamadii Jubbaland ay waddanka soo wada galeen oo dhulal badan qabsadeen, bay nimankan waxay u dhaheen: "Annagu waan kaa sheekaynay saaxiibo, imaa waa imaa leewahay inaad baxdo ood waddanka ka hijrooto, inaad shaqayso." Dhulkiina waan ka tegi waay duruuf.